Mashruuca Marwo Caafimaad oo soconayay muddo 12 maalmood ayaa fulintiisa waxaa ka kaashaday Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Puntland ee gobolka Mudug iyo Bangiga Adduunka. Tababarkan oo loo qabtay 36 haween ayaa see kalimiyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Mudug iyo Nugaal. Haweenkii loo qabtay tababarkaas ayaa lagu tababarayay tallaalka, naasnuujinta iyo nadaafadda. Ugu horreyn waxaa munaasabadii xiritaanka mashruuca Marwo Caafimaad hadal ka jeediyey Maama Maryan Xuseen Cali, madaxa caafimaadka asaasiga ee Wasaaradda Caafimaadka, mid ka mid ah macallimiintii bixinayey tababarkaasi, Fartuun Khaliifi.
12-kaa beri waxaa halkaan u joogteen waxay ahayd in refreshment training buu ahaa kani. Refreshment, waxyaabihii hore a usoo barateen in dib loo cusboonaysiiyo. Marka waxaan rajaynayaa wax badan. Hadda Fartuun waxay sheegtay in ay ahaayeen lix mawduul casharadaa qaadateen. Wax ciyaara ma aha, jaamiciyaal baaba tihiinba, maasha Allah. Waxaa la rabaa marka ummaddiinna inaa u faa'iidaysaan. Kolley waxaan u malaynayaa buugaag baa leedihiin aad ku shaqaysaan. Hooyada waxaa la rabtaa waxaa ku dhaantid inaa u sheegtaa la rabaa. Waxa ku dhaantid kasta horta ka bilow gurigaaga. Adiga markaa gurigaaga ka bilowdid, naasnuujin baa lagala hadla. Naasnuujin haddii laga hadlay, waa inaa kaaga ka bilowda ilmahaaga, waa inaa adigu naaska nuujisid.
Dardaaran baa rabaa inaan bixiyo ardada khaasatan. Ardayay, cilmi waa barateen, runtii waqti badan iyo juhdi badan la geliyey, waa fahmaysaan. Markii wax laydin baray, waxaa la rabaa waxaad barateen inaad iisheeg ka mari dhalasaaneen. Kow, nafsadaada ka bilow cilmigaa baratay, dan markaa bulshada wax lagu tababaray iyo aagaarkaaga kulli waa u gudbinaysaa. Waajib bayna kugu tahay ka wasaarad ahaan. Naftaada ka bilow marka hore, dan markaa bulshada badbaadi. Waxaan idin baray waa caafimaad. Qofka inuu caafimaad helana, bulshada dhan buu caafimaad u helay, sababtoo ah cudurro waxaa jira, ii sheeg, faafa sidaan soo barnayba. Cudurrada inaad adigu kow aad digtoonaatid, danna aad dadka bulshada aad badbaadisid.
Dhinaca kale, mid ka mid ah haweenkii la siiyey tababarkaasi, Fartuun Ow Maxamed, ayaa u mahadcelisay Wasaaradda Caafimaadka ee dowladda Puntland iyo macallimiintii bixinaysay tababarkaasi, iyadoona sheegtay inay ka faa'iidaysteen tababarkii ay siinaysay Wasaaradda Caafimaadka.
Waxaan ka faa'iidaysanay buuggii Marwo Caafimaad oo ka koobnaa lixda module. Waxaan ka fahnay waxyaabo badan oo aanan aqoon u lahayn ama aanan fahamsanayn oo aanan horey usoo baranin. Insha Allahu tacaalaa, waxaa ka mid ah sida naasnuujinta oo kale, la talinta hooyada iyo dhallaanka, tallaalada iyo wixii la mid ah. Waxaan rajaynaynaa faa'iido badan oo awal aanan aqoon inaan la noqon doono.
Ugu dambeyntii, agaasimaha Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Sheekh Ibraahim, ayaa kula dardaarmay haweenkii tababarkaasi la siiyey inay uga faa'iideeyaan bulshada ay ku laabanayaan tababarkii ay faa'iideen.
Madaxda wasaaradda caafimaadka iyo macallimiintuba aad ay u mahadsan yihiin sidii wacnayd ee hawshan loo daadihinayay muddo 12 casho ah. Sidii hore loo sheegay, dadkii macallimiinta iyo madaxda wasaaradda iga horreysay ay u sheegeenba, 12-ka casho waxaa ka socday mashruucii ugu weyn qaalisanaa oo runtii waayahan soo socday oo loogu magac daray waxa loo yaqaano Marwo Caafimaad. Ereygaas erey aad u qiimo badan waaye. Marwo Caafimaad waxa weeye hooyadii baa la doortay inay ka shaqayso gaar ahaan meelihii fogfogaa. Istaraatiijiyada wasaaradda caafimaadku qaadatay waxa weeye, ama halbeegga ama yoolka ay qaadatay waxa weeye, meelihii fogfogaa ay qaarkood aysan xarumuhu caafimaadka ka jirin si adeega loo gaarsiiyo. Hadafka horta loo doortay kaa waa inaan fahanno weeye, oo in meelihii aan la gaari karin ama xarunta caafimaadka aysan ka jirinin iyo qaarkood aan shaqaynin, in hooyadu ay waxyaabihii la baray 12-ka casho oo ahaa waxyaabihii khataraha caafimaadka soo wajaha hooyada iyo ilmaha 5 sano ka yar, gaar ahaan nafaqadoodii iyo tallaalkoodii iyo naasnuujintii, intii ugu muhiimsan hadda la sheegay, tiimkii iga horreeyay sheegeen. Ma fariintaanna aad gudbisaan dadkii kale oo caafimaadka yaqaana, adinkuna aad siisaan. Waxaan kaloo codsanayaa waajibka Ilaahay idin saaray oo muhiimka ah inaad gudataan.
Cabdiweli Jaamac Cagaarane, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.